Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Sidaa wada ogtihiin, channelkeena waxaa kamid a markasta waxa baraha bulshada uga hadalhaynta badan leh. Muhiim xataa yuu noqoninba hadduu doono waxay youtuberada caanka soo dhigeen, laakiin markasta muhiim waxa annaga shaqsi ahaan aan u aragno inuu uga hadalhaynta badan yahay. Maanta waxaa suuqa ku jirta ama waxa aada baraha bulshada u dhex meereysanaysa, siib ahaan 24kii saacadood ee u dambeeyey, muuqaal ay soo duubtay Muniira yar ama inantii Muniira ee mar dhexe sheegtay in kansar laga hayo, kansar laga helay, ee haddana waalidiinteen iyo ehelkeed ay sheegeen inaanu kansar ahayn. Adiga dhakhtarkii dambe xataa soo sheegay, uu sheegay inay xanuuno ka jiraan laakiin aanu kansar jirin. Haddaba arrin wixiiba ka gedisanayay keentay. Waxaan doonaya inaan dhammaan isla wada daawano oo aan idin daawadsiyo idin kala baxo. Waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo share iyo subscribe ay isku dartaan muuqaalkan. Bal haddana ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Muniira oo mar kale hortiina timid, rabtana inay runta idiin sheegto. Muddo fara badan waa idinka maqnaa, hortiinana waan ka maqnaa. Waxaana isweydiinaysin xagga ku maqnaa. Aniga waa lay afduubtay, waana lay kaxaystay. Saad la wada socoteenna waa lay xidhay. Xadhigii kadibna meel baa laygeeyey, magaalo kale, layguna xidhay. Laygu kalifay inaan video la duubo. Laygu yidhaahda waxaad tirahdaa waa adeeraday, adeeraday baa waxii qabanaya. Dadkaasi waxba imay hayn. Muddada aan hortiina ka maqnaana meel baan ku xidhnaa, waxaana la isiinayay kiniinadii waalida. Aniga dhakhtar la igeeyey ma jirto, wax dhakhtaroo la isoo mariyeyna ma jirto. Hal dhakhtaroo keliya la igeeyey, kaasoo ah dhakhtarkii waalida. Kaasna waxaa laiga soo siiyey kiniino. Hargeysana markii horeysay waa laiga afduubtay. Alxaasila muraad, adigu markii u dambeysay waan kasoo baxsaday.
Muniira waxay sheegtay intii ay baraha bulshada ka maqnayd ama intii hadalhaynteedu ay baraha bulshada ka maqnayd ama intii ay idinkaba maqnaydba oo ay u dambeysay muuqaal iyadii ehelkeedu soo wada duubeen, kaas oo ahaa inteedu anaga waynu caafimaad qabtaa, kaasoo ay welibana fariinta xooggeeda ay ugu diraayeen inamadii muuqaalada baahiyey, haddii ay tahay kii caawimada isku tilmaamayey iyo haddii ay tahay fanaaniintii meesha taagtaagnaaba, oo ay lahaayeen annaga inanteeda qalad yaan bulshada loo fahansiin, waxaanunama qabto, inanteeda waynu caafimaad qabtaa ay lahaayeen. Waalidiinta halkaas joogay ayaa waxay leedahay aniga dadkaas waalidiinteed may ahayn, waxay ahaayeen dad igu haystay in afduub. Dee sida aa idinkuwa wada maqlaysaan, wallaahi taas inay macquul tahay horta idinka commentiga bulshada Soomaaliyeed baa ku caddayn doonta. Aniga shaqsi ahaan waxaan u malaynaya inaan dee macquul ahayn taasi, wax caqli galayana aan ahayn, sababtoo ah baraha bulshada markay noqoto Soomaalidu aada iyo aad bay igu adag tahay qofku inuu dee qof shaksiya iyo qof laba ah way noqon kartaan inay baraha kamarantii soo qaataan, been sheegaan oo ay bulshada hortagaan, laakiin dad waalidiina oo waaweyn oo dee ka muuqato diintu, ay akhlaaq ka muuqato, kuriimo fiican ka muuqato, dad waalidiinna ay yihiin ay ka muuqato, uma malaynayo inay waxay sheegayeen been iyo xataa been u dhow ay yihiin. Bal aan sii raacno muuqaalkeeda, laakiin wixii jira Ilaahay baa og, iyo iyadaa og. Realityga marka la eego sheego wixii jira iyadiyo Ilaahay baa og, laakiin de haddii ay wixii jira sheegayso, ay been ka sheegayso, dee ma odhano dee isheeg, ma odhano way saxantay, laakiin iyadu kulli mar kasta horta waa shaygii waa qof dee xaqiiqada way og tahay. Markaas warkeeda aniga shaksi ahaan raygayga dee uma arko in ay run sheegayso, laakiin waxay jira mar kasta ayaduba og, sababtoo ah qofka dhibanaha waa iyada hadda dhibanaha sheeganaysaa dee.
Iminkana
Laakiin aniga fikirkayga waan caddeeyey, waxaan u arkaa baan kuhi arrinkaas aniga waxaan waxba kama jiraan u arkaa inta ay labada horta sheegto hore.
Baahanahay oon rabaa inaan yacnihii sheego in horta qofka bini-aadanka wuxuu xaquuq buu leeyahay, qofka muwaadinkana Somaliland xaquuq buu ku leeyahay. Waxaan u baahanahay arrinkayga in dowladdu inay hoos u eegto, waxna ii qabato. Dadkaasi afduubtayna waxay ahaayeen dad caruurtayda adeero u ah. Aniga maaha familigayga, anigu familigayga ma garanayo. Wax family ah oo aabana ma garanayo, walaa ido, walaa adeer, walaa aabo. Waxaasoo dhibna waxay ii gaadhaysaa yacni familigayga aan raadinayo xidhitaankayga.
In yar daba intaan dul istaagno horta hadalkeeda, waxa hadalka qaybtii dambaan markaan siraaday waxa ugu horreysay Ay tiraahdo aniga dee Somaliland xuquuq ayaan ku leeyahay ama dowladda xuquuq ayaan ku leeyahay ayay tiri. Waa dee waa runteed, qofka xuquuq ayuu leeyahay. Sidoo kale marka si loo eego qof kule dowladda xuquuq buu ka doonaya inaa dowladda hoos ii eegtaan rabaa, wallaahi arrinkiisa dee ma lama dhayalsan karo oo wax la dhayalsan karaa ma aha, sababtoo ah dowladda dambiiluhu wuu ka dhuntaa, qofka xaqa ku taagan dowladda wuu hoos galaa. Markaas wallaahi waa arrin weyn, waana arrin dee waajib ku ah dabcan ciddii wax ka qaban karta markaas ee dowladda ka mid ah inay arrinkeeda hoos u eegto. Sidoo kale waxaa iyadana mudan meesha inay iyadu doonato dee ay dowladda la xidhiidho oo ay dadka dee waaweyn la xidhiidho, qof weyn wey oo tan baraha bulshada soo fadhiisanaysa in aada la xidhiidha way fiican tahay. Marka labaad waxay sheegtay inaanay garanahayn aabaheed, garanahayn idooyinkeed, ehelkeeda xagga aabe aanay garanayn ba hadda sheegaysaa, saa idinku isla wada arkaysaan. Oo waxay leedahay qofkii dadkii la joogay waxay ahaayeen caruurtayda, caruurta walaalada adeeradood oo familka xaggaasay ahaayeen. Wallahi taas kama hadli karno, dee iyadun baa laga dhegeysan karaa wax.
Duubkayga inaan runta sheegada la diidaya, waxay wax kastaba waxay ka yimaadeen familiga aan raadinayo ama aabaha iyo reerkayga aan raadinayo.
Inantan waxay sheegtay inaan aabaheed aanay garanahayn, macnaha hooyada way garanaysaa familka, laakiin familkeeda aabe leeda garan maayo. Wallaahi waxaan niyo waa wax maskaxda ibni aadamka ka weyn horta. Mar kastana inantan haddii aad u fiirsato halka ay kasoo bilowday marka hore kansalka, waxa bulshada Soomaaliyeed madaxooda qaadi waayey buu noqday, bulsho badanna ay u damqatay buu noqday. Hadda sidoo kale kana waa wax de marka qofka damiirka qoyan, qofka dee damiirkiisu qoyan yahay la eego, waa wax isaguna weyn qof raadinaya waalidiintii aabbo. Laakiin waxaasoo dhan waxa ay ku xidhan yihiin oo xaqiiqda ku ogaanaysaa oo xaqiiqda bulshada Soomaaliyeed ku ogaan kartaa oo iyadana lagu aamini karaa marka ay tagto meesha ay ku habboon tahay, meesha ku habboon tahay oo ah dad Aamina ama dad mas-uula oo waaweyn oo arrinka baadha, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, ama meel kaloo dowladda ha ahaato, adiga markay wasaaradaha meelaha ay khuseyso ha ahaato. Marka dib marka arrimahaas ay soo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed dadkaas u caddeeyaan ayuun bay caddaanaysaa. Laakiin inta ay hooyadeedna leedahay inaantayda, iyaduna ay leedahay aabahay ma garanayo, wax caddaanaya ma aha. In social mediahna wax laga caddayn kara ma aha. Social media hadda sidii hore waa iska rogay, xaqiiq qof kasta wixii uu rabo ayuu ka sheegaa, marka aad bay u adag tahay.
Dadyow aan waxba ii
Sidoo kale ku degdega inantuna ma qurux badna oo lama odhan karo waa been. Qof ibni aadan oo kamara soo fadhiistay waa been lama odhan karo wixiisa.
Yahayn baa arrintaydan gacanta kula jira, waxaana hooyadii baana dadii adeegsanaysa. Hase ahaatee waxaasoo dhan dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya inay dadka iga qabato.
Muuqaalkayga intaas ayaan ka joojinayaa. Inantaas waxay hoos gashay hadalkeeda 90% dowladda. Waxaan rajeynayaa markan inay meesha ay kusoo gabagaboobi lahayd hadalkeedu, haddii uu run yahay iyo haddii ay been tahayba ay adeegsatay, sababtoo ah marka horena inamo yar ku daba dhuumanaysay, inamo yar iyo waxbay ahaayeen dad dee wejigooda laga boodayay la socotay, laakiin iminka waa keligeed. Waxaan rajeynaya hawsheeda hoos loo eego, welibana qaabka ay iyadu sheegayso arrinkeeda si hoose lagula baadho haddii ciddii dowladda ay khusayso iyo cid kastoo awood u leh insha Allah. Muuqaalka intaas iska soo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad wixii waajibkaaga gudato, haddii meeshaas casta caddayso muuqaalkana insha Allah lay garayso, commentigana wixii kaaga habboon aad isagana kusoo gudbiso insha Allah.